Waxaan u mahadcelinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dadka deegaanka ah ama dib u xoreynta dadka shacabka oo kacaya macawisleyda ah, dowlad goboleedka Hirshabeelle madaxda ugu sareysa, runta ayagana la garab taaga mar walba heyliho jecel sidii lagu xoreyn lahaa gobolkan Hiiraan. Waxaan leenahay dhammaantiin waa mahadsantihiin, Ilaahay ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo. Dee waa waajib na saaran oo ah mar walba dadkeenna iyo deegaankeenna iyo sharafkeenna inaan difaacano waa waajib, laakiin dadka ma wada gartaan. Dadkii shacabka ahaa ee is abaabulay ku fikiray inay dadkooda iyo deegaankooda iyo sharafkooda ay difaacdaan, waxaan leenahay Ilaahay ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo. Waxaan leenahay cadowgii waa jabay, cadowgii naxashuu saaran yahay. Waxaan leenahay insha Allahu inta dhimana aan dhamaystirno. Annagana waxaan diyaar u nahay saan awalba furunta ugu jirnay aan haddana furuntii u galno cadowgii sida deegaankii loogu xoreeyo. Runtii shacabka reer Hiiraan ee gobolkan degan shacbiyan waa dad u diyaarsan in ay sharafkooda difaacdaan. Weligoodna lama gumaysan cadowgaasi gumayso doonka ah oo rabo dalkooda iyo deegaankooda inuu dhibaateeyo, rabo inuu dee xoolahoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii dhaco, si ay ugu dhiidhiyeen ama ugu dhiidhin jireen. Runtii mar walba waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Dee waa gunnimo lama qaadan karo, gunnimo waa wax xun. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, annagana waxaan diyaar u nahay in aan mar walba garabkiin taagno.
Ciidamada qalabka sida ama ciidanka xoogga iyo guud ahaan, maxay tahay waxyaabaha aad uga mahad celinaysa iyo doorka ay qaateen?
Ciidamada xoogga dalka waxaan leenahay dee dalkan iyo deegaankan waa u dhaarateen. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Adduun iyo aakharaba waxaad heli doontaan, adduunkana sharafaad ku noolaan doontaan, aakharana waxaan Ilaahay kaga baryaynaa Jannatul Firdows. Xaqiiqda ninkii cadowgaasi la diiriro, ninkii hooyadiin iyo aabihiin iyo xoolahooda dhacahayay inaad ka xoreysaan, waa ku mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kii ku dhintayna inuu Jannatul Firdows geeyo, kii ku dhaawacmayna caafimaad deg deg Ilaahay siiyo. Waxaan kula dardaarmayaa in waa dadaasheen, dalkiina iyo dadkiina xoreynaysaan, inta dhimana dhammaystiro, dee sharaf iyo gobonimaadna ku noolaanaysaan adduunkan, aakharana jannaan lehna. Way socdaan howlgalladii xalay, waatii dee deegaanada qaar wax laga duqeeyey, way socdaan wayna socon doonaan insha Allah. Annagana mar walba waxaan diyaar unahay inaan ciidamada xoogga garab istaagno. Cid kasta oo ka qayb qaadatay howlgallada ka socda gobolka Hiiraan ama dalka Soomaaliba, waxaan leenahay Ilaahay adduun iyo aakhira ajir ha inka siiyo. Waxaan idin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedow, Shabaab tabar ma laha. Waxaan leeyahay Shabaab hadda Hiiraan howlgallaa ka jiro, dee gobol qof walba hadduu qorigiisa qaato, Shabaab Soomaaliya 2 maalmood ma joogayo. Qabiil walba oo Soomaaliyeed qoray u haystaa. Markii qabiilo la isu diriraayo oo dadku Soomaaliyeed waa iska qabaa'ilo, dagaalo sokeeya dhaco, markay dagaaladaas sokeeya dhacaan, dee waxaasoo hub ah ama waxaasoo dhaqaala lagu bixiyaa. Juhdiga dagaalada sokeeya lagu bixinaya haddii 2 maalmood Shabaab lagu bixiyo, wallaahi Shabaab Soomaaliya ma joogayo. Marka waxaan leenahay qof kasta oo Soomaaliyow, qorigaada qaado, cadowgaas iska dulqaad. Sidaasaa dowladnimo lagu heli karaa, xornimo lagu heli karaa, sharafna lagu noolaan karaa. Haddii maalinba intuu cunug yimaado wasaq leh ku yiraahdo 20,000 keen, 30,000 keen, xoolaha keen, wax ay ku sheegaan sakawada beena, ay yidhahdaan hebel hala dilo, ay yidhahdaan gabadha hala dilo, dee waxaa ka fiican baad dhiman lahaydeen inaad gobonnimo ku dhimataan. Intaad u dhiman lahaydeen 2 maalmood Shabaab iskii xoreyn kartiin. Waxaan leenahay dalkiina iyo deegaankiina xoreysta, qof walba qorigaada qaado. Shabaabna wuu dhintay, yaa lagaa hormarin. Qoryaha ay haystaan iyo hubka ay haystaan, Shabaab maalmo sii joogma insha Allahu taala dalkan.
Awoodooda kooxda argagixisada hadda maxaa lagu macneyn karaa marka aada eegto waqti xaadirka haatan la taagan yahay?
Shabaab dee awoodo ma leh, shacabka Soomaaliya ka awood badan. Haddii hataa dowladda, ciidamada dowladda aysan la dagaalamin, shacbiyan loola dagaalamo, Shabaab wuu dhintay, wuu dhimanaya. Haddana ciidamada dowladda ee xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan ayaa dagaalka ku jiro.
Shacabka waxaa leenahay shay waxaad dhehaysan dowladda may howlgasho, hadda waa la howlgalay. War shacabka Soomaaliyeedow, maanta ka faa'iidaysto baadda iyo dulliga iyo qurunka ay shabaab idinku hayeen, oo inta lagu wacaldhaha tuul hebel imow, tooratooro imow, buq imow, booca imow lagu dhahayay, dee aad dhahayseen dee shabaabaa meesha noo joogo. Hadda shabaab wuxuu ku soo aruuray meelo yar. War waxaan leenahay ka faa'iidaysto oo hubkiina qaata. Nabadoonada shabaab uu oran jiro waxaan leenahay hadday cabsi idinka waxaa sheegaysa ay run tahay, shabaab hadda wuu jabay, u ololeeya sidii shabaab dalka looga xoreyn lahay, sharaf aad ku noolaataan.
Guulaha laga gaaray maxaa lagu tilmaami kartaa la dagaalanka argagixisada?
Guulo badan laga gaaray. Anaa dagaaladii hadda ka dhacay laga soo bilaabay Matabaan, haddana Bulubut meel 40 kilomitr jirto ama 30 kilomitr ay ciidamadu joogaan aan ku tegey. Runtii guulo badan laga gaaray. Ilahay waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed cadowgaasu naftooda iyo maalkoodu usoo dhigtay Ilaahay ha ka dulqaado. Dee baryada Ilaahayna waxaa la rabaa in lagu daro dhaqdhaqaaq. Yaa shabaab naga dulqaad bes mahane, dee waa in qof walba uu qorigiisii qaato. Dee Ilaahay marka shabaab iga dulqaad, Ilahay wuu ka aqbala, laakiin hadaad guriga isku xirsato ilahay shabaab dulqaad, Ilaahay wuu awoodaa, laakiin dadaalka in la dadaalo waayo.